Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore salaasha Rabbina sayma tahay. Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore salaasha Rabbina sayma tahay.
Samawadahayaygii Soomaali magaceed sararkii ka yeere, siliciyo dhibaatiyo saxariirka saaro, soo dhowo, soo dhowo hogaanshe.
Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahadceliyo dadkii soo dhoweeyey oo gobolka Mudug igu soo dhoweeyey, oo ugu horeeyo guddoomiyaha, kusimaha guddoomiyaha gobolka, ahna guddoomiye ku-xigeenka gobolka, maamulka degmada, maayarka iyo xogayaha, saraakiisha kala duwan ee ciidamada iyo kuwa rayidka ahba, qaybaha kala duwan ee bulshada ay ugu horeeyaan cuqaashu, haweenka, dhallinyarada, ururada kala duwan oo dhallinyarada oo ay ka mid tahay Duud Mudug, isboortiga, dhammaan saxaafadda iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhoweyntaas. Waxaan uga mahad celinayaa soo dhoweynta diiran oo ay ii sameeyeen. Intaa dabadeed, waxaad maanta oo dhan taagnaydeen qorrax, waxaad taagnaydeen dabayl, xilli fara badan baad taagnaydeen. Taasi waxayna tusaysaa dareenkiinna iyo jacaylka aad noo haysaan. Annaguna intaa iyo in ka badan baanu idiin haynaa. Intaas waa mahadcelin guud. Dhammaanteenna waxa weeye Ilaahay inaynu u wada mahadcelinno oo aynu uga wada mahadcelinno nimcooyinku ina siiyey, inugu galladaystay. Haddii dhibi timaadana inaynu ku samirno waa shay waajib inagu ah. Intaa markay ka soo harto, intii xilka guddoomiyaha la ii magacaabay waa markii koowaad oo aan saxaafadda la hadlo. Anoo ka faa'iidaysanayaa saxaafadda, waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo ii xulay gobolkan inaan hogaamiyo. Wuxuu igu kiin soo xulay waa inaan idiin shaqeeyo oo idiin khidmeeyo. Anigana fursaddaas haddii la isiiyey inaan idiin khidmeeyo, adduunka intaan joogana magac xumo inaan idinkaga tegin, aakhirana aanan kasban in ciqaab aan ku muto dayacaan idin dayaco ma rabo. Gobolkan waxaa ka jira laba shay oo waaweyn baa ka jira. Mid awal baynu haysanay, wuxuu ahaa xagga amnigo, waa la yaqaanay. Haatanna deegaanka geyiga Soomaaliyeed oo dhan waxaa ka dilaacday abaar. Innagana gaar bay inoo saamaysay gobolkeennaan. Aad baa gobollada Puntland oo dhan, ilaa Bari, ilaa Sanaag, ilaa haddii Ilaahay kuu ron yahay Karkaar, Sool, meel walba waa laynooga soo roob raacay markii hore. Markii horena waxaa la aaday Garacad iyo dhinacaas cadduunka, markii dambena dhinacan ciidkaa baa la soo aaday. Labadii rac oo ahaa geediga oo soo roob raacay baa inoo yimid. Deegaanadii kalema waxaad moodaa inaan ka culays badannahay. Marka amniguna ayaamahan xoogaa waxaa ka jiray iska maaragtay xoogaa khalkhal ah. Waxaynu kaga bixi karaa arrintaas laba shay oo ah inaynu wadajir u wada shaqayno iyo inaynu Ilaahay barino. Haddii aynu wadajir u wada shaqayno, Ilaahayna barino, waxaa xaqiiqo ah inaan ka baxayno, Ilaahayna nasriga inoogu bedelayo. Intaas waxaan uga baxayaa guud ahaan xaaladda jirta anoo soo koobaya. Waxaynu yeelan doonaa fadhiyo badan, waynu iswaraysan doonaa, shirar baynu badan baynu geli doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada. Fadhigu maanta keliya ma ahan, waa daalantihiin. Hadal intaa ka badan inaan wakhtiga idinkaga lumiya ma rabo.
Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntiina diiran.